Page-ka markaa fiirisid 44, magaca cutubka dhulka, hantida iyo deegaanka, markaa fiirisid lambar 5, wuxuu u qoran yahay mas-uuliyadda dowladaha heer federaal. Ereyga dowladaha heer federaal, annaga waxaa ognahay hal dowlad inaan qabno oo heer federaal ah iyo dowlad goboleedyo. Marka ma garan karo macnaha iyo type errorka meesha ku jiro. Waxaan codsan lahaa in la saxo hadalkaas, in la saxo oo ah mas-uuliyadda dowladaha heer federaal ee laga dhigo dowladda federaalka iyo dowladaha heer maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada u xil saaran. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in type errorkaasi ama la sixi doono, siiqadaas si qaabaan loo qori doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Teeda kale, xubnaha labada aqal waxaa loo keenay inay wax saxaan. Inta badan waxaa dhaliilnaa guddiga, labada guddi ayaan dhaliilnaa. Waxaan arkaa anigu inay dhaliil lahayn, waayo waxay wax u keeneen waxay tahay in baarlamaanka labadiisa aqal ay saxaan, siiqa toosintu ku sameeyaan, ay hagaajiyaan, wixii qalada ku jira inay saxaan, laakiin la dhihin ABC maxaa usoo qorteen, bataaja maxaa u qori weyseen, xagga maxaa ugu dhici weyseen. Ka ugu dambeeya insha Allah ayaan rajaynaynaa fikradihiina iyo talooyinkiina in lagu soo dari doono. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo qodobka marka laga hadlayo 42aad farqada saddexaad. Waxay u qoran tahay dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna sheegan karaa si waafaqsana ku qoran. Ani waxaan dhihi lahaa dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna sheegan karaa lahaansho sharci ah ama sifo sharci ah. Leanna dhulka haysashiisa, lahaanshihiisa waa in la muujiyaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhulka waxaa lagu haysan karaa ama lagu sheegan karaa sifo sharci ah oo waafaqsan xeerka dhaqangalka ee jamhuuriyadda. Markaa fiirino isla qodobkaasi firqadiisa shanaad, waxaa qoran xukuumadda federaalka iyadoo la tashanaysa dowlad goboleedyada iyo ciddii kale. Marka cidda kale haddii dowlad goboleedyadii la sheegay, waxaa fiicnaan lahayd in dastuurka aan laga dhigin baal majhuula oo aan la fahmayno ama uu caddaado oo wax sharciga uu soo saaro. Marka cidda kale yay yihiin oo lala tashanayo aanuma fahmin. Waxaan rabaa marka in isagana meeshaas farqadaas shanaad ee qodobka 42aad la fiiriyo. Tan kale laga hadlay xarafka E ee dhahaya in xal deg deg ah oo maangal ah laga gaaro haddiiba marka in shaki la geliyaba ma ahan. Waa sida laga dhawaajiyey, dad badan ay sheegeen, waa sharci. Marka sharci la qorayana waxaa fiican in wax uu kala gooyo, wax saxana uu qoro. Markaa fiirisid isla qodobka sideedaad, waxaa u qoran dowladda federaalka oo keliya ayaa u fasixi karta qof ama hay'ad shisheeye isticmaalka caariya. Ereygan aadaa loogu soo celceliyey, caariya. Runtii waa kelmad carabi ah horta, fasiraadeedana anu hadda ma karo inaan inta ka sheego, laakiin waxaa jeclaan lahaa in la ogaado ereyga caariya bilcarabi muxuu yahay. Dad badan oo aqoon-yahano af carabiga yaqaanaa meesha fadhiyo, waa isweydiinay. Kelma caariya waxa waaye kelma alcarabiya oo maxaa la dhahay macno kale leh. So waxaan rabnaa sida laga dhawaajiyey in caariyada meesha laga bixiyo ama heesasho ku meel gaara, waxyaalo kale waxaa ka jiro oo af Soomaaliya ka fiican. Waxaan rajaynaynaa kelmaddaasi aad bay macnaa ugu meeshan ugu liidataa ama kuma habboona. Waxaan rabnaa in totally laga saaro. Markaa fiirso qodobka 43aad farqadiisa saddexaad, wuxuu u qorayaa hay'adaha, dhammaan hay'adaha. Waxaa u malaysaa marka la qorayo ereyga dhammaan waa amar ee uu soo saarayo qof mas-uula. Marka haddii hadda ula jeedin dastuurka isagaaba mas-uula, amar uu soo saarayo waa wax la gartay, laakiin xoogaa waxaa u qoran yahay farqadan saddexaad waxay u qoran tahay xoogaa wareegta ahaan ay u qoran tahay. Marka uu dhaho dhammaan hay'adaha dowladda heer kasta oo xukuumadeed waxaa waajib ku ah, marka waxaa u malaysaa in xoogaa si wareegta ahaan ay isaga qoran tahay. Markaa fiirisid qodobka 44aad, runtii waa laga dhawaajiyey xubnaha guddiga qaran ee madax bannaan ee dhulka. Runtii guddigan sidiisa guddiyi badanaa la dhisay. Dalkan wuxuu ku soo caalamaalay ama nabad ku soo ahaa Barnaamijkii la dhihi jiray 4.5 ama 5 oo runtii nabad aan ku qabno, haddii wax la sameynayo waxaa aad iyo aad u fiican horta in nidaamkaas la waafajiyo si qof walba uu u helo xaqi uu ku lahaan lahaa guddigaas. Laakiin haddii la yidhaahdo maamul goboleed min halay keenayaan, dowladda federaalkana waxay keenaysaa shan, gobolka Banaadirna hal, waa la garan karaa. Marka qof walba oo caqli caaqil ah wuxuu fahmi karaa inay meeshaas xoogaa ay dhici karto sidbuursi. Si marka khilaaf iyo dood badan ay u dhicin, waxaan jeclaan lahayn guddigan haddii laga maarmaynin oo la yidhaahdo ha shaqeeyo, waxaan rabnaa in sida guddiyadii kale loo dhisi jiray oo ah nidaamkii aan kusoo qaybsan jirnay oo nabadda aan ku qabno, in nidaamkaasi xoogaa aada loo waafajiyo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in, maxaa la dhahayaa, qodobkaas isagana saas loo qaado. Markaa fiirisid qodobka 46aad, bogga 50aad, bogga 51aad markaa fiirisid, sorry, 51, isagana guddiga u xil saaran qoondeynta waa hadda laga hadlaayey. Marka qoondeyn iyo dhaqaale waxaa u xil saaran wasaaradda maaliyad ayaa u xil saaran. Marka waxaa la rabaa in haddiiba qoondeyn ay tahay ee loo daayo wasaaradda maaliyadda haddiiba mar dakhli uu imaanayo. Kan kale markaa ku noqdo 44, waxaa laga dhawaajiyey, sax waaye in wasaaradda howlaha guud ay leedahay arrimaha dhulka, loo daayo wasaaradda howlaha guud si ay dhulka nafteeda u maareyso. Waxaa kaloo jira dowladaha hoose oo ka shaqeeya dhulka ka shaqeeya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in, maxaa la dhahayay, la qaadan doono tala joodinkoona. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo aan leeyahay: Allahuma ajcal hadihi dastuur lisaalixi beledina wa shacbina ya rab alcaalamiin, aamiin.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.